KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 196aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 169 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1099-kii, Masiixiyiintii soo duulay ayaa qabsaday magaalada Qudus ee dhulka Falastiin. Maanta oo kalena sanadii 1895-tii, ra-iisul wasaarihii Bulgaria ee la oran jiray Stefan Stambulov ayaa waxaa toogasho ku dilay koox hubeysnaa oo kasoo jeeday dalka Macedonia. Maanta oo kalena sanadii 1958-dii, ilaa iyo 5000 oo askari oo Mareykan ahaa ayaa ka degay caasimada dalka Lubnaan ee Beyruud si ay u caawiyaan dowladii reer galbeedku taageersanaa ee dalkaasi ka jirtay. Dhammaantood isla sanadkaas ayay ciidamadii Lubnaan ka baxeen. Maanta oo kalena sanadii 2006-dii, barta bulshada ku xiriirta ee Twitter-ka ayaa la aasaasay. Bartan hadda waxaa ku xiran ama isticmaasho in ka badan 300 oo milyan oo ruux maalin walba. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 2018-kii, ciyaartooyda qaranka Faransiiska ayaa ku guuleystay koobka adduunka oo sanadkaas lagu qabtay dalka Ruushka, waxaana ay 4-2 kaga adkaadeen ciyaartooydii ka socotay dalka Croatia. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku agintaa mar.